Inay halaagsamaan maxaa u calaamada? Qaala idaa halaka culamaa'uhum. Ummaddu marka culimadeedu dhimato waa halaagsameen.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegay hal qiso bir ah. Waa iho dhulka qaarkiisoo lagu wanaagsanay. Hadda ka hor waxaa dhacday nin xaaji ahoo miskiin, waa lixdamaadkii, dhowr iyo lixdankii, nin xaaji ahoo Soomaaliya xajiye, xaj ku tegey. Baabuuro iyo tareenno iyo diyaarado badan iyo waxaas ma jira. Markuu wuxuu ka baxay Jidda, Maka, Madiinu aaday. Xaaskiisi yaa la socota. Markii uu ka soo noqday Madiina, jidad laamiya xataa ma jirin, dhulkaasu fakri buu ahaa waagaas. Ayaa askari jidka istaajisay. Nimankii askarta ahaa ee boyntigaa joogay, islaantii baa hunguri ka galay.
Subxaan Allah.
Xaajigaa sugtay. Way dejiyeen labadoodiiba. Markay dejiyeenna waxaa islaantii waa lagu xadgudbay. Way iska aamustay. Odagii dhinac baa la geliyey, iyadana dhinac.
Subxaan Allah.
Shib bay tiri, waxay tiri, ama odagana lagaa dilaa, balaayo kale intay kuu raacdo, ceebtii iyo xadgudubkii, ama haddana odagana lagaa dilaa.
Allah.
Ya iska aamustay. Markay soo dhowaadeen oo gaarigii ka soo baxeen meeshii, ayaa odagii u sheegtay. Odagii baa baxay. Ani xaadisada waxaa ii sheegay nin odaya oo da' ah oo Soomaali ah oo dhulkaas dadkii ku koray 100 sano ka hor ah, Xijaaz. Waxaa dhacday marka, maxaa dhacday? Ninkii oo dee cirdigiisii lagu xadgudbay oo caraysan oo miskiina baa yimi. Wuxuu imaaday Jidda. Subaxdiiba wuxuu tegey safaaradda Soomaalida. Safiirkii buu lahaa, wuxuu ku yidhi, saasaa igu dhacday, waa muwaadin Soomaaliya. Nin safiirkaa madaxuu ruxruxay, waraaqihii weli maanan geyno, waxbaa maaragtay weli wasaaradda iyo kama aanan soo dhammaano, meermeersi saas, bal waa fiirinayna xaaladda, waa fiirinayna. Nin oday odayaasha Soomaaliyeed oo hore ah oo dhiigga lahaa oo dadnimada lahaa oo cizada iyo sharafta yaqaane ayaa hor fadhiyey, hortiisa fadhiyey. Intuu ishayn waayey buu dharbaaxa safiirkii kaga soo gooyey, labada indhood buu jaray. Kaasuu yidhi, kayr mas'uul dameer ah baa tahay, muwaadin baa kuu yimi, cirdigiisii lagu xadgudbay, waxaad meesha u fadhidaa isaga khidmadiisa wey, markaasaad leedahay miic miic miic. Soo bax. Ninkii uu gacanta soo qabtay, nin la yaqaanana uu ahaa, soo kaxay, wuxuu u keenay Boqor Faysal oo markaas wuxuu yahay amiir dhulkan Xijaaz, markaa mas-uulka isaguu soo geliyay. Dhegaysu yiri ninkaan, dhegayso. Ninkii talada wixii buu u sheegay Boqor Faysal. Wiilkiisii kulli waa dhinteen hadda. Sacuud Alfaysal la dhihi jiray oo wasiir khaarijiye ahaan jiray oo markaa wiil yar oo isaga la shaqeeyaa u yeer, kaalay Sacuud, bax, diyaarad helicopter, hal diyaarad bay haystaan, qaado afartaa nin oo askarta meeshaas joogta, soo xira, keena, taxqiiqiya arrinteeda iisoo ogaada. Wax yar haddii la keenay, nimanka la soo qabtay, wuu baxay ninkii, nimankuu soo tusay, waa la keenay. Xoogaa haddii la jugjugay, waa qirteen arrintii. Horagu gooye buu yidhi, afartoodaba, afartoodaba ha la salbiyo, hana la dilo. Afartiiba waa la dilay. Markii la dilay ayaa maydaankii qisaasta Jidda lagu samayn jiray, dad baa yaqaanay reer Xijaas joogi jiray, yaa maydaanulbeyca meel la yidhaahdo Jidda bartamaheeda ku taalla, waxaa jirtay dadka qoorta qisaasta lagu sameeyo ama xuduudda lagu oofiyo. Halkaa ha lagu salbiyaa yidhi, dadkoo dhamme haddaa wadaan. Waa dhowr iyo lixdan, 68-kii meelahaas. Asbuuc wax ku dhowey meesha afartii askari saarnaayeen iyagoo meyd ah. Taas baa waxay keentay, iyo xawaadista la midka ah baa waxay keentay in qofku dukaankiisa dhulkaas Xijaas markay ammaanka inuu marada intuu saa u saaro dukaanka aanu quful ku xirin, iska dhaaf waxa ku jiray, quful aanu ku xirin, xataa albaabka ma xiray, mara unbuu saa u saari bes, salaaduu aadi, masaajidku aadi, mana ka baqayo miftaax yar insaan looga qaado.
Wallahi taas
Maxaa dhacay? Gaf way gacantu.
Maqal.
Anaa arkay wax qaabanaya xitaa galaya.
Nina ku dhici maayo in la salbiyo. Dhulka ammaan weeye. Marka ma fahamteen xikmadda? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Yuqataluu waa in aad loo dilo uu leeyahay Ilaahay. Waa siiqatu mubaalaqa, aad in loo dilo. Maxaa dhacay? Tuugga qaatilka ah, ya qaatilka ah hadduu nabad galo, 1000 kalaa ka dambeeyo iyana wax dilaya.
Waa sax.
Qabiilku hadduu hoos gashado oo yidhaahdo qisaas laga oofin maayo oo la xiri maayo oo la dili maayo, hadduu yidhaahdo qabiilku, ha ogaado qabiilka laftigiisa 1000 kale in laga dilaayo biqayri xaq ay ka dhimanayaan. Hal qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan. Taas wey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Haddaad diiddo qisaada, dhulkaad fasahaadisi.
Axibatii fi lislaam, nin baa hooyadii, qisada waxaa warinaysa gabadh.